Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo badan leh, dibadda joogo, baasaboor weyn haysto, kaxayn karo, meeshay rabta geyn karo, laakiin ninkan sigaaruu cabbaa, khamruuna cabbaa, ciyaal suuq waaye. Gabadhan ninkan intaas cilad leh, laakiin markii adduunya loo fiiriyeen intaas haysto, ma aqbali doontaayo? Haye may dhihi doontaa guurkiisa mise way diidi doontaa? Hadday aqbasho, halkay ku dambayn doontaa? Hadday diidane, maxaa ku dhici doona?
Qisadan waxay ku saabsantahay gabar ninkeeda uu yiri dhirta jannadayda. Qisadan waxay ku saabsantahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursada, ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu diray.
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baari ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamro cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa? Qisadan waxay ku saabsan tahay nin u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah, dhacday, ku dhacday family Soomaaliyeed. Waxaa jiray family ku noolaa waddanka ku noolaa, duruuftooda iska yareed oo duruuftooda iska dhexdhexaad ahayd haddii si loo fiiriya dadka faqiiriinta lagu xisaabayo, laakiin wuxuu ahaa family diin leh, akhlaaq leh, laga yaqaano meeshay degan yihiin laga yaqaano. Dabcan dadka dibadda jiro waxay raadsadaan gabar oo xoogoo akhlaaq leh, diin leh. Xataa asiga hadduu xun yahay, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa gabar saan oo kale aan rabaa." Okay, asigii tiisa ma jeeda, laakiin wuxuu rabaa mid uu ceebtiis ku qarsaduu rabaa. Almuhim, nin dibadda jooga waxaa loo sheegay oo family hebel aa layiri, waxay leeyihiin gabar fiican oo saan eh. Wuu yimid ninkii, safar uu soo qaatay, wuu yimid, waa familka uu yimid, hadaaya loo keenay, dharaa la keenay, waxaa la keenay. Marka familkii wuxuu yidhi: "Aniga gabadhiinaan rabaa, gabadhiina heblo ayaan rabaa in lagu daro." Heblo waxay dhaheen: "Waaye, waa iyadina inaa wada hadashaan waaye, iyadiina ogolaata waaye." Almuhim, gabadhii waa loo sheegay arrintii, waa loo sheegay. Gabadhi waxay tiri: "Waayahay, wax dhib ma lahan." Ninkii marka waxaa la yidhi: "Gabadhi wada hadla, marka haddii iyada ogolaat waaye." Almuhim, ninkii gabadhi xoogoo waa wada hadleen. Gabadhii isbuuc markay joogtay, aabaheedii u imaatay, waxay ku tiri: "Aabo, ninkan xoolihiisa ha ka khasaarinin, waqtina ha ka dhuminine, aniga kuma jiri." Aabi wuxuu: "War ma waalan tahay? Jaanisuu Ilaahay lugahaaga kugu keenay waaye. Meeshaa degantiid soo uma jeedid? Duruuftaada soo uma jeedid? Gabdhaha facaaga fiiri. Maxaa u diideysaa? Maxaa ka hadlaysa ninkan?" Qayla gabdhi magax loo saaray. Waxay tiri: "Aaba, ani waa kuu sheegay, su-aala weydiis, ma rabi ninkan, waa ku inkaara saan haddaa samays kan." Waxay tiri: "Aaba, ani ma rabi ninkan, maxaa ku diidaysa?" Waxay tiri: "Ninkan waa saan iyo saan." Ah. Wuxuu yidhi: "Maxaa kaa gale? Khamridiis ducab ma adig maxaa kaa gale? Sigaarkiis ducab, dad boqolaala sigaar cabto soo oo joogto waddanka xataa joogto, khamri cabto, meel kasta adduunka joogte." Go-aanku waxay tiri: "Ma rabi ninkan, haddii kale waa baxaba oo idinka taga." Almuhim, hooyadeedaa soo dhex gashay gabadhii. Waxaa la yidhi: "Maya, khalaas, hadaa rabe." Ninkii marka aabihii wuu soo cudur daartay. Almuhim, aabihii wuu ka warariyey gabadhii. Gabadhii marka wuxuu ku yidhi: "Haye." Waxay ku tiri: "Niyo, runan kuu sheegay, ani kuma rabay." "Ma rabtid miyahaa? Boqolaal adi kaa fiican ay rabta," u dhahay. "Anaa marka hore qaldamay, meel xun imaaday oo dad oo ribaadiyo waxba kala ogeyn aniga u imaaday. Okay, xoraa tahay." Isla markii aabahees uu soo jawaabin, asigaaba meel kale magaalada jooga naftarkiisa uu gabar kale ka raadsaday. Isla markii waa la aqbalay ninkii. Gabadhii gabar kale uu guursaday. Tii koobaadne oo diidayna khalaas. Isla markii gabar maalmo kama soo wareegin, gabar kalaa lagu daray ninkii. Gabadhi kale maalmihii meesha koobaad la joogay, magaalada lacagsii kansii, gabadhii kale waa intii lala joogay waa cirkaa la geeyey. Aabi soo uma jeedid, adaa iska dhumis jaaniska. Waxay tiri: "Aabba, ma raba, faraha iga qaad, ma rabi ninkan, asi u taalaa."
Ninka 2 bil 3 bil la joogo, sidii caadada ah nimanka qaarkooda dibadda ka yimaada sidii gabdhaha ku sameeyaan oo kale, wadanka jooga ama banaanka jooga oo kale, 2 bil la joogo wuu baxay. Ninkii bishii koowaad hadal ma lahan, bishii labaad hadal ma lahan. Gabadhi waa wacaysaa, lacaguu usoo diraa, lacaguu usoo diraa, lacaguu usoo diraa. Marka dambe, marka hore muxuu ku yidhi? Anaa ku kaxaysanaya. Gabadhii 2 sanaa la qabaa. 2 sano markay buuxsantay, gabadhii la diiday oo diidayna iskuulkeeda iska wadatay, iskuulkeeda iska dhiganaysay. Tii la oo la guursadayna 2 bilaa lala joogay, 2 sanana waa laga maqan yahay. Markii dambe ninka waa imaana, waa imaana suu dhahayay. Almuhim, ninka markii dambe gabadha ku xanaatunya waxay naa wuxuu yidhi, waaba ku furaaba, waxba kaama rababa. Hay, waxay tiri, khalaas, iskii fur, iska fur ahaa, intaas lacaga iga baxday yiri, aniga iska fur, sheeka ma ahan, ma ku furaay. Hay soomini hadi waa ku furaa, may kuma furaay. Ninkii telefoonkii ku goos, wuxuu yidhi, adigoo kale waa ku aqaana, markii biilka lagaa gooya idib soo yeelanaysaa. Laa telefoon, marka hore calaaqa lacagaba loo soo dii jira, laa lacag walaa telefoon. Gabadhii marka waxay tiri cabaad aabaheedaa biilaay, aabaheedaasaan ku sameynay. Waxay tiri, alxamdulilah, marka aniga iskuulkayaan dhamay, waa kasoo bax magaalada, waa ka imaad, magaalo kala imaade. Ilaahay amarkiisa waxay isbarteen qofay isbarteen. Iyadan qof sidiisoo sideedoo kale oo duruufteeda duruuftiis iska yar tahay, duruuftiis iska yar tahay. Ayib, waxay qofka markaas fahmay qofka, waxay tiri waa la sheekaystay, waa fahmay qofka. Waxay tiri qof duruuf xoolo badan ma haysto, laakiin diini akhlaaq uu leeyahay. Waxaan dhahay tiri, aabihiyga doono. Aabihii alla waa ninka. Markuu muxuu ahaa ninkan? Markaasuu yidhi, wax waalan inaad tahay, ninkaasaa diiday, ninkaana ii keenaysaa. Waxaan ku dhihi tiri, aabbo, ninkii aan diiday gabadhii uu guursaday wuxuu ku sameeyey waa aragtay, soo maaha? Wuu iga aamusay tiri. 2 sanuu ka maqan yahay, haddana biilku wuu ka joogtay, in la furay in kale xataa ma kala ogay. So ninkaanaan rabaay, ninkaana igu dar. Ninkiyaa marka sidii loogu daray. Ninka waxay tiri nin iska faqiir waa, alxamdulilah, shaqa yaruu bilaabay, anigana marmarka qaarkood waa caawinay, alxamdulilah. Waxay tiri business yaruu bilaabay oo meesha aan joognay, businesskii wuu socday, wuu socday, wuu socday, alxamdulilah, Ilaahay businesskii wuu barakeeyey. Business kale bilaw, business kale, guri meeshaan gada, guri kale sii kan sii samee. Waxay tiri, alxamdulilah, nolosha maanta aan ku noolahay qof ku nool inuu jiro adduunka ma ictiqaadsanay tiri, alxamdulilah. Waxay tiri xoolo Ilaah waa isiiye, guriyaan leeyahay, dahabaan leeyahay, gaariyaalaan leeyahay, baabuuraan leeyahay, caruuruu Ilaahay siiyey, nolol waxaan ku noolahay, alxamdulilah tiri, aada u fiican aan ku noolahay. Ilaahay wuxuu qadariyey tiri dhowr sano kadib, dhowr sano kadib, gabadhii aan diriska ahaan jirnay oo ninkii guursatay ayaa magaalada igu imaatay. Markay maqashay markaasaan wareys, war hebla, saa tahay, fiican tahay, arrinta ka waran, ma tusin yani wax ceeb agama dhigan, because qof walba xor waa tiri, anib waa diiday, idan waa aqbash, xor waa qof walba. Markaasay tiri, hebloy, wallaahi maalintaa ninka diidaysay maxaa ku aragtay? Ii sheeg oo ku diiday, aniga aan ku arki waayo. Markaasay tiri, waxaan ku arkay tiri, markaan arkay asuu sigaar cabaayo, balwadaan leeyahay, markaasaan waxaan ku dhintay, niyo balwada sigaarka maa iska dhaaftay? Naa sigaarkaa sheegaysa maxaa? Khamran ba cabaayo ugu yiri tiri. Ani sigaar keliya haddii ahaa lahayd waaba kawaani lahaa, waa ku qaadan lahay tiri. Khamra caba, beenaa sheegaysa, wallahi waa cabaayo ugu yiri khamra. Niyadda waxaan ka dhahay tiri, qof ku faanayaba khamra inuu cabo hadda kuu sheegayo, see guri ula gali kartaa? Ilaahaan baryey, Ilaahayow, ninkan maxaan ku sameeyay? Ilaahay amarkiisa habeenkiiba Ilahay qalbiga ninka uu ka madoobeeyey tiri. Marka waxay tiri, Ilaahay ninkaas Ilaahay dartiisa aga tegay, Ilahay dartiisa aga. Waxaa maqlay tiri xadiid Rasul sal slam dhahay, man taraka shayan lilah cawadahu lahu khayra min. Qof hadduu wax Ilaahay dartiis aga tago, Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedela. Ninkaas wallahi wax keliya aga tagay Ilahay dartiisa ay tiri. Ilaah waxaan u dhahay tiri, ninkan oo intaan oo adduunyo dhan haysto, xoolo, baasaboor, meesha raba igeyn karo, dartaadan aga taga, wax ka fiican igu bedel. Ilahay meeshaan igu bedelay tiri. Adiga maxaa kugu dhacay? Waxay tiri ninkii inuu i bahdalay 4 sano markaan dimadiisa ku jiray tiri, 2 sano i biilay, labada sano kalena ibir iga dhigay. Aan marka dambe maxkamad tagnay tiri. Maxkamaddii aan tagnay, maxkamaddii wax kuma qaban karnay igu tiri ninkii. Marka dambe, almuhim, nin qabiil isku yihiin oo qabiilkii la aaday, adeerkiisa la aaday, awowgiisa la aaday, ugaaskiisa la aaday. Almuhim sidii marka ninka naagtii laga soo furay. Aabihii xooga xataa lacagaa laga qaaday. 4-tii sano iga khasaartay, iga khasaartay tiri, 2 bil ila joogay, aabihii lacag laga sii qaaday tiri si aniga lii furo. Alxamdulilah tiri, laakiin hadda xorriyaan dareemoye. Ilaah waxaan rajeynaa wax ka khayr badan inuu Ilaah anigana isiyaan rajeynayna. Qisadana marka maanta intaasay ku eg tahay. Khayr Allah idiin siiyo. Saa ujeedaan walaalayaal, xadiidka aan hadda sheegnay waxaa marka man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayra min. Gabadhan waxay dabaqday xadiidkaasay dabaqday. Qof hadduu Ilaahay wax Ilaahay dartiisa waxaaga tago, Ilahay wax ka khayr badan ugu bedelaa. Adiga waxaa loo baahay marka qisadan faa'iidadeeda inaad ka qaadatid. Aadi u faa'iido badanta, qaar ka mid ahan sheegaa, inta kalena idinka idin diina soo qoro. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad oo qisadan aan ka qaadanayno waxay tahay Xadiidkii hadda aan sheegaynay, adduunyaha fiirinin, waxaa fiirisaa aakhara fiiri. Wax diinba hadday gaarto, diintaada wax compromise ha ku samaynin, negotiation diintaada ma gali karto, noloshaada ma hadal inay gashaba qalad waaye. Guurka qofkaa aqbalaysid, bidaat gabdhaha, ninka application markuu kuu soo gudbisto, accept haddaad tiraahayd, saa aga baxdid way adag tahay, saa aga baxdid way adag tahay. Inuu kaa tago, kaa dhuntaa laga yaabaa. Markaad tagtid, rabtid inaad isfurtid, dabcan wax caddayn inaad keentid waaye ninka inuu kaa maqan yahay, beenuu sheegi karaa. Idan marka horeba qofkaa gelaysid, intaadan gelin iska fiiri walaalay, khayr Allah ku siiye. Ha u gelin lacag, ha u gelin xoolo, ha u gelin baasaboor, ha u gelin dibaduu ku geyna, ha u gelin qurux, waxba ha u gelin. Qofkan waxaa u gashay diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, qof i dhaqan kara ma yahay, qof xoola oo shaqaysan kara ma yahay, qof i biilan kara ma yahay, mise qof caajislow, lazy ah oo meel jiifa waayo. Taas inaa ogaatid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Faa'iidooyinku waa badan yihiin, waqtiga waa nugu dheeraaday, 11 daqiiqa, 11 daqiiqa marweyna. Inta kale idinka idiin sii diina. Waa jeclaala inaan kasii hadlo, laakiin waqtiga ma raba inaan idinka khasaariyo. Inta kale idinka soo qora. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa qisadan inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin, qisada agtaada iyo istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.